Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kale ina kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan isaga digaynaa oon iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan insha Allahu tacaala aan kusoo dhex jirnay oo khudbadii hore aan kaga hadalnay inaan ku jirno bisha Rabiici Alawal ama bishii Mawliid ee nabigu uu dhashay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, innagoo marka maalin walba iyo saacad walba iyo waqti walba la doonayo an naciisha maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, inaan nabiga alle aan la noolaano, inaan nabiga alle aan la joogno, inaan nabiga alle sala Allahu calayhi waalihi wasalam aan tasawuranno inuu horteenna fadhiyo, an natashawaqa ilayhi, inaan isaga u hilowno, inaan tasawurno inaan nabiga la joogno sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Ayaa haddana bisha uu dhashay inaan si gooniya isu dultaagno ayaynu u baahannahay biidni illaahi tacaala. Marka khudbadii hore qayb waxaan soo tilmaannay aayado fara badan oo Qur-aanka Ilaahay ka mid a oo nebiga makaanadiisa inoo sheegaysa ayaynu soo tilmaannay biidni illaahi tacaala. Maanta kuwo kale baan si deg dega isu dultaagi biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo, si aan u ogaano makaanada rasuulkani uu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam cinda Allahi, Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waan ognahay inaan isxusuusino, isku baraarujinno, muxuu ahaa, aan mar walba isku celcelinno si aynu u fiirinno. Markaad akhrida Qur-aanka Ilaahay iyo si u tacdiimiye nabiga sala Allahu calayhi wasalam, si u weyneeye nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, sida u qadariye nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaa kuu soo baxaysa shakhsiyadan iyo qiimaha ay leedahay iyo inaga waxa inaga adanay la inaga doonayo ayaa kuu soo baxaysa. Waxaan marka rabaa si deg dega inaan dhowr qodob u dul istaago biidni illaahi tacaala. Tusaale ahaan, nabiga markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada kale uu la hadleeyey, marar fara badan wuxuu ugu dhawaaqay magacooda, magacooda ugu yeedhay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayey yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Ibraahiim ayaad marar fara badan Qur-aanka ku arkaysaa markii loo yeedhaya ambiyada. Laakiin markii Nebi Maxamed alla uu la khitaabayay ama uu la hadlayay, in badan wuxuu adeegsaday inuu Alla yidhi yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, iyo in lagu tilmaamay inuu Cabdi yahay. Ina muxuu ahaa, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Marka makaano noocaasa in Ilaahay uu ugu yeeray nabiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa ku qadariyay oo ku sharfay ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Waa darajo qiimo badan marka nabiga loogu yeero risaalada magaceeda, marka nabiga loogu yeero nabinimada magaceeda, marka nabiga loogu yeero addoonnimada uu Alla addoon u yahay magaceeda, marka nabiga loogu yeero oo lagu sharfo, waa qiimo Ilaahay uu nabiga siiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaleeto waxaad arkaysaa sifaadka ambiyada markuu Ilaahay tilmaamayay, mar walbay ambiyadu wada sharaf badan yihiin, qiimo badan yihiin, wuxuu tilmaamay tusaale ahaan ambiyada markuu ka hadlayay qaarkood sifaad iyo tilmaamo muxadada ayuu u tilmaamay. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Marka tilmaamo ayaa loo sheegay. Sidoo kale Nabiyullaahi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, tilmaamo kaleoo noocaasa ayaa loo sheegay. Waxaa sidoo kale Nabiyullaahi Muuse lagu tilmaamay inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Nabiyullaahi Ayuub waxaa la leeyahay inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Saasuu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa sifaad qiimo badan oo adu sharaf badan oo ambiyada Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin waa sifaad matalan tusaale ahaan xadidan wey. Markuu nabiga Alla ka hadlayey wuxuu tilmaamay inuu Nabi Maxamed uu leeyahay jamiica sifaati alkamaal, sifaadka kamaalka ahe dhammaystiran oo dhan inuu leeyahay, hal xaboo ka maqan inaysan jirin ayuu Alla nabiga u tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo wuxuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, khuluq cadiima ayaa Nebi Maxamed oo ku sugan tahay ayuu nabiga Alla ugu yeedhay muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa mid wax kaloo ku tusinaysa darajada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inkastoo khudbadii hore aan soo tilmaanay, waxaa nabiga Alla uu ka dhigay oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay muxuu mabcuuthun lilcaalamiina kullah, caalamkao dhan in nabiga loo soo diray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Baynamaa maro far badan ambiyadii hore la tilmaamayo, Nabiyullahi Ciise oo kaleeto, wa rasuulan ilaa bani Israa'iil. Nabiyullaahi muxuu ahaa markii laga hadlayay Huud waxaa la yidhi wailaa Caadin akhaahum Huudan. Marka marar fara badan ba ambiyadii hore in dad khaasa loo diray, dad gooni a loo diray uu Qur-aanku inoo sheegay. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Marka inuu kownkan oo dhan uu rasuul u yahay, alcaalama kulluh, caalam aljinni waalmalaa'ika, caalamka dhan inuu rasuul u yahay ayaa nabiga uu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa qiimo kale oo nabiga Alla uu siiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Makaanada uu nabigan Ilaahay Qur-aanku siiyey waxaa ka mid a markuu Qur-aanku inoo tilmaamayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii kaloo dhan buuba wuxuu kaga qaaday ballan hadday Nebi Maxamed soo gaaraan inay raacaan, ay rumeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma uma ja'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Marka waa qiimo kale oo Ilaahay nabigiisa uu siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo ku tusinaysa makaanada nabigan Alla uu siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Makaanada nabigan Alla uu siiyey waxaa ka mida oo takriimka iyo sharafta Alla uu siiyey ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa, magaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama, sakan waa ilbiliqsi weeye. Caalamkan ka jirta oo aan magaciisa la sheegaynin nabiga ma jirto. Mar walba cidun baa sheegaysa nabiga magaciisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar walba cidun baa sheegaysa. Maxaa jira? Bilyan iyo muxuu 500 milyan dad ka badan oo muslimiina ayaa atbaacu ah nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ayaa mar walba magaciisa la sheegayaa. Marka la aadaamayo magaciisa waxaa la leeyahay, marka Ilaahay la sheego, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waa aadaankii weeyaan. Salaad baan tukanaynaa, nabiga magaciisaa ku jira sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Atixiyaadkuu ku jiraa, salli baa lagaa rabaa nabiga inaad ku sallido sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: warafacnaa laka dikrak. Magacaagan kor u qaadnay, magacaagan qiimo u yeelnay, magacaagan sharaf siinay, ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa takriim iyo qiimo kale oo Ilaahay uu nabiga siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rafaca Allahu dikrahu fi dunya waalaakhira biidni illah. Aakhirihii adduunba Ilahay baa magaciisa kor u qaaday nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira? Qof walba oo hadlaya, xataa qofku markuuna salaad tukanaynin oo uusan aadaamaynin, istiftaax buu samaynayaa, khud buu akrinaya, magaca nabigu sheegaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Guur baa la samaynaya, khudbaa erey khudbaa, magaca nabigaa la sheegaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa Xasaan ibnu Thaabit markuu nabiga ammaanayay wuxuu ku ammaanay: dama alilaahu isma annabiyi ila ismihi id qaala fi lkhamsi almu'adini ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujaliyahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Saasuu yihi markuu nabiga ammaanayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaa wuxuu ku xidhay oo ku xidhiidhiyey magaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Marka waxaa lagu xidhay tawxiidka qaybta labaad waa nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Magacan Ilaahay ayaa lagu xidhiidhiyey magaca nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofku markuu aadaamayo shanta salaadoodba wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu daba dhigayaa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, saasuu daba dhigayaa. Wuxuu ihi oo kaleeto magaciisa ayaa wuxuu uga dhambalay magac Ilaaha subxaana wa tacaala carshiga abuuray ee koonkan abuuray ee khaaliqa asamaawaati waalardi ah ee koonkan iska leh. Waxa weeye waa Maxmuud, mid la mahadiye weeyaan. Nabiyullaahi Muxamedna waa Muxamed weeyaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saasuu Xasaan ibnu Thaabit nebiga uu ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Idan nebigu waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana marka waxaa laynaga rabaa, fiiri, nabiga magaciisa inaad ku seexato, nabiga magaciisa inaad gurigaaga ku gasho, nabiga magaciisa inaad gurigaaga kaga soo baxdo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaad in badan celceliso magaciisa, nabiga inaad ku sallido sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. In markii nabiga magaca nabiga marka la maqlo in qalbigaaga cadamo iyo weynan iyo ay soo gasho iyo ixtiraam iyo tawqiir, waan arki doonaaye, ayaa la doonayaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga inaan celcelino, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, yaa la inaga doonaya. Madaahirta kale ee Qur-aanku inoo tilmaamayo ee Ilaahay nabigiisa uu ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka mid a, markaad fiiriso madlac suurati Najmi, Suuratu Najmi, aadaha ugu horreeya kooxda isdaba socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay wax walba oo gafa inuu nabigan ka ilaaliyey, wax walba oo xumaana inuu nabigan ka ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaama uu leeyahay muxuu: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Saaxiibkiinu ma baadiyoobin mana dhumin. Wax alla uu sheegayo, wax walba uu samaynayo, waa wax ka yimid min Allaahi, wax xagga Rabi ka yimid weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo Ilaahay caqligiisa ayuu taskiyey oo dahiray.
Caqliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba marka caqliga nabiga dhaawac ku sheegta, qof walba caqliga nabiga tuhmaysata, qof walba oo caqliga nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxbaa dhex maray, waxbaa gaadhay, waxbaa yidhaahda, Qur-aankay beeninaysaa oo Nebi Moxamed Ilaahay baa caqligiisa taskiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga makaanada uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, carabkiisa ayuu ilaaliyey oo nabiga carabkiisu ma gafayo. Wamaa yadiqu cani ilhawa, nabiga carabkiisu ma gafayo sala Allahu calayhi wasalam. Hawadiisa iyo dookhiisa kama hadlaya nabigu, wuxuu ku hadlaya waa xaqaa'iq jaaat, muxuu ahaa, min Allahi ilayhi, waa wax xagga Rabbi uga yimid, isagana u yimid weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wamaa yadiqu cani ilhawa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay wuxuu taskiyey oo uu dahiray oo uu xafiday. Intaan halkaa aadin, waxaa jirta weliba nabigu fi rida waalghadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay midna ma gafo nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa jira ninkii la odhan jiray Cabdillahi bni Camar bni Caas, waa ka odhanaya nabigaan wuxuu yidhaahdaba qori jiray buuri. Marka xadiisku wuxuu leeyahay: fanahat lii Qurayshun. Talow Qurayshtaas horta tay ahayd? Quraysh baa ii diiday buuri inaan wax walba uu nabigu sheego aan qoro, oo waxay yidhaahdeen buuri: war nabigu qofkan waa bashar, marka marar fara badan baa dhici karta waxaanuu sheegayo inuusan saxba ahayn, marka maxaad wax walba ha qorin, yacni hubso waxaad qoraysa oo kale. Markaasuu nabigu arkay buuri anoo aan markii maalmihii dambe wuxuu yidhaahda aan qoraynin. Markaasaan idhi buuri, markaasuu rasuulka yidhi buu dhahay: maxaa adiga qori jira u istaagtay? Markaasaan idhi buuri: nahatnii Qurayshun, Quraysh baa saa igu tiri. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: uktub, fawalladii nafsu Muxamadin biyadih laa yakhruju min hada ila alxaq. Wax walboon idhaahdo qor, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirto, awooddiisa aan ku socdee, afkayga waxaan xaqayni kama soo baxe. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wamaa yadiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu waa sidaas. Badan baa suuragal ay tahay waxa uu sheegayo inaysan xaqaa'iq ahayn. Marka inaan iska hubino waa muhim weeyaan. Ani marar badan baad iga maqashaa waxaan sheegaya hubi, inaan iska hubino. Laakiin nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka wax baraya inuu yahay qof dhowrsan oo ilaalsan oo callamahu shadiidu lquwa. Qofka wax baraya waa qof awood iyo xaqaa'iq muxuu ku socda. Jibriil buu Alla u soo diray, Jibriil baa wax baraya, Jibriilna Ilaahay baa waardiyeynaya oo ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu waa sidaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga Ilaahay wuxuu xifdiyey indhihiisa, maa zaaqa albasaru wamaa daga. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay qalbigiisa, oo nabi xiqdi qaba oo cadaawad qaba oo nacayb qaba ma aha nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa nebi qalbigiisu u furan yahay. Saan soo tilmaanay firi jumcadii hore, nabiga qalbigiisu wuxuu u furan yahay jamiica khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, jamiica khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa rumaysan iyo kuwa aan rumaysnaynba. Kuwii dhagax tuuray ee dhiigga ka keenay ee dhibaatada u geystay, markii la yidhi hal la cadaabo, wuxuu yihi: laa, arjuu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah, allahuma hdi liqawmin fainahum laa yaclamuun, allahuma akfir liqawmin fainahum laa yaclamuun. Sidaasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam xiqdi cadaawad ma qabo, xasad ma qabo, nacayb iyo uu dadka iska naco ma qabo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Alam nashrax laka sadrak ayaa nabiga Alla uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu soo sheegay yo Allah wuxuu noo sheegay arrin kale oo la yaab le uu leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabigu marka waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Imaam Albusayri gadaal baan haddaan waqti hela dhowr bidaan ka tilmaami doonaaye, markuu nabiga ammaanayay waa kii ku ammaanay: fa ina fadla rasuuli illahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifamin. Saasuu yihi nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama fadliga uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, makaanada uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, qof caddayn karaa ma jiro. Qof kasta oo isku daya inuu caddeeyo ma caddayn karo. Waxaa caddayn kara keliya Khaaliqii soo dirsaday. Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Allihii soo diray ee risaalada u soo dhiibay, Allahaasaa keliya qadarkiisa garanaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid kasta oo kale qayb bay ka garanaysaa, qaybna kama taqaano nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xuquuqda uu inagu leeyahy waxaa ka mid a cid walba oo nabiga xumaynaysa oo dhaawacaysa inaan nabiga ka celinno.
Wamaa akthara fi hadihi alazmina, maxaa maanta fara badana kuwa nabiga dhaawacaya. Mararka qaarkood ereyga haddaad iga maqashaan, waxaa laga yaabaa inaan u malayno kuwa nabiga dhaawacaya ee wax ka sheegaya inay yihiin kuwaan muslimiinta ahayn. Hadda kuwaasoo awalba mayna risaaladiisa rumaysnaynba, laakiin kuwo badan oo odhanaya Nebi Maxamed baan rumaysannahay oo isaga ayaan raacaynaa ayaa nabiga meel kaga dhac ku ah, isaga wax ka sheegaya, isaga xumaynaya, isaga xaqiraya, isaga ihaanaynaya, isaga dhibaataynaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, diintiisii ka been sheegaya, Allihii soo diray ka been sheegaya, Qur-aanka ka been sheegaya. Marka wama akthara hada. Lidalika ayaa waxaa jira xadiis nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo odhanaya: raxima Allahu Muusa. Nabiyullah Muuse aad baa loo dhibay. Raxima Allahu Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa la dhibay, akthara mima uudiya, yani ani intay la dhibay ka badan baa la dhibay. Bimacnaa Nabi Muuse aad baa loo dhibay. Yaa dhibay? Atbaacuhu lyahuud, kuwii isaga raacsanaa yidhi waan rumaysannahay baa dhibay. Kuwaasaa ku been abuurtay, kuwaasaa been ka sheegay. Annaguna in badan baa nabiga lagu been abuurtay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maantana aad bay u badan tahay in nabiga lagu been abuurto, manaabirta lagaga been abuurto iyo khudabka iyo jumcooyinka, social mediaha iyo meelaha laga hadlayo lagaga been abuurto. Idinkaana markhaati u ah kuwan dadka qarxinaya ee laynaya, haddana Nebi Maxamed Ilaahay baa na soo diray odhanaya. Soo been abuur ma aha? Marka been abuurka ha moodin inuu meelo fog uu kaa jiro. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam inta cid ku been abuurtay ma tasawuri kartid. Masaajidkana saa loo fadhiyo, soo galo, isku qarxiyo, yuu odhanayaa Ilaahay baa ii soo diray oo risaalada Nebi Maxamed baa wakiil ka ahay. Waa been abuur weeyaan, waa been abuur weeyaan. Marar fara badan ba waxaa laga yaabaa ama si toos ama si dadban inaad u maqasho Nebi Maxamed baa cadaalad darro sameeyey. Waa been abuur iyo kidb iyo kufri weeyaan, been kale weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka dhib badan baa loo geystay. Marka kuwa noocaas nabiga in laga celiyo, oon ficil kaga celino, oon adin kaga celino, oon akhlaaq fiican kaga celino ayaa la inaga rabaa. Saasaa la inaga doonaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Allah markuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala, iyo aayado kaleeto oo fara badan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam takriimka iyo qiimaha uu nabiganu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu waddo toosan uu ku taagan yahay nabigu. Wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed oo dadka waxaad ugu yeedhayso, waddadaa dadka u tilmaamayso, mar walba wax toosan wey. Aakhiradoodii adduunkooda wax u wanaagsan yaa dadka u sheegaysa ood ku toosinaysa ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida risaaladan Ilaahay Qur-aankiisa u qiimeeya iyo makaanada nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, inuu nabigu culays oo dhan inaga dulqaadayo, culays oo dhan, wax walba culays iyo xasarada inuu nabigu inaga dulqaadayo. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Culays kasta ayuu nabigu inaga dulqaadaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, culays kasta. Waqti uma hayn hadda aayadda aan ku fasirno waxa laga wado, laakiin wax walboo dhibkeenna ah nabigu ma ogolo. Waa inagii soo marray: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigu waa sida sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilahi wuxuu leeyahay: low yudiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum. Hadduu Nebi Maxamed idinku adeeco, idinku yeero wax fara badan ood idinku moodaysaan inay dan idiin tahay, dhib bay idiin tahay oo halaag baad la kulmaysaan. Wax fara badan markuu nebigu marka dhintay, wax badan oo wuxuu nebigu inaga hortaagnaa ah ayaynu samaynay. Markaasaa canadka aan ku jiro waad aragtay, canadka dhibka aan ku jiro waad aragtay. Dib halkaa geeska saa u fiiri adduunka, umma muslima canadka haysata. Faqriyaa loogu iman innaga, jahliyaa loogu iman innaga, yaa loogu iman cadaawad innaga, yaa loogu iman dil innaga. Yani u fiirso mushkilada ina haysata, beenta iyo dulmiga iyo been abuurka, waxaan o dhan haddana magaca diina loo yeelayo. Lacanidtum. Ilaahay subxana marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam yadacu canhum, culaysku nabigu inaga dulqaadaya. Markaasaa xataa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam axaadiistiisa aayadaha Qur-aanka ee Alla ku tilmaamay waafaqaysa waxay leedahay, fiiri: maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Nabiga haddii wax laba wax la dooransiiyo oo laba wax la isu barbar dhigo oo la yidhaahdo waxan iyo waxan samee, midka fudud buu qaadanayaa hadduuna kaa fududu dembi ahayn, kaa fudud hadduuna dembi ahayn. Nabiga agtiisa culays looguma imanaynin. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, saasuu nabigu oranayay sala Allahu calayhi waali wasalam. Dadka u fududeeya, dadka muxuu ahaa ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, dadka Xaqa ha ka eryina, dadka diinta ha ku dirina. Saasuu nabigu odhanaya sala Allahu alayhi waalihi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam culayska ayuu nabigu inaga dulqaadayay, inagana dulqaadaya haddaan marno wadada nabiga, nahjiga Qur-aanka Ilaahay haddaan marno subxaana wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam Ilahay wuxuu inoo sheegay aadaab fara badan oo la rabo inaan nabiga aan kula dhaqanno. Aadaabtaasaan si deg dega u dulmari. Aadaabta waxaa ka mid a, tusaale ahaan, nabiga Ilaahay wuxuu inoo diiday inaan fii xadratihi markuu noolaa, hadda markuu dhintana qaybo ka mida way soo geliya, majliskiisa iyo meeshiisa in hadalkeenu uu hadalkiisa uu ka dulmaro. Markaas Allah wuxuu uhi subxana wa tacala, fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan baa lagu yeeraya, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Hadalkiina yuuna ka dulmarin hadalka nabiga, yuuna ka dulmarin. Markaad nabiga la joogto, si ixtiraam ah oo qadarin ku jirto ula hadal. Qofaad qadarinaysa see loola hadlaa? Sidaa oola hadal nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad qabrigiisa joogto, ixtiraamkaasoo kale ku samee nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad joogto meel siiradiisa iyo magaciisa lagu hayo, ixtiraamkaasoo kale ku samee nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa haddana la yidhi aadi kalena watan dhahaysee, sidaa idinku isugu dhawaaqdaan ha ugu dhawaaqina, sidaa idinku isugu yeedhaan ha ugu yeedhina. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdukum bacda. Axmedow iyo Cali oo Farax saas u dhahdaan idinku ha odhanina. Rasuul Allah dhaha, qiimo magac qiimo la siiya, magaca ugu yeera nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka waa aadaab la inaga doonayo nabiga inaan saas aan wala dhaqanno. Nabiga Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa nabiga agtiisa codka hoos u dhiga oo nabiga ixtiraama: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu waajrun cadiimu. Rabbi ilahi subxana wa tacaala nabiga ixtiraamayaan, codka kor uguma qaadayaan fii xadrati rasuuli illahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu inoo tilmaamay aadaab kaloo fara badan oo ah, haddaa waa qayb aan yaro tilmaanay, in nabiga lagu sheego wax xumaan ah. Tusaale ahaan, nabiga in lagu sheego junuun, waali, nabiga in lagu sheego inuu wax kala garan waayo, nabiga in lagu sheego khuyila ilayhi, waxbaa iskaga dhex yaacay. Waxaasoo dhan beriguu ka yahay nabigu sala Allahu alayhi waali wasalam. Nuun walqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Iyo aayado kaloo fara badan ayuu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga uu ku ilaalinaya nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam Ilahay wuxuu inoo tilmaamay nabiga inaan weyneyno o tacdiimino, watuwaqiruuhu watucaziruuh. Nabiga in la qadariyo, nabiga in la weyneeyo ayuu Allah inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, iyo aayado kaloo fara badan. Marka waxaan doonaynaa nabiga makaanada iyo qiimaha Alla uu siiyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga inaan qadarino, nabiga inaan jeclaano. Jacaylku inta badan jacaylku waa qalbiga. Kadibna markaad qalbiga ka jeclaato ood qofkii uu qalbigaaga qiimo ku yeesho, ayaad ficilkiisa daba soconaysaa, ficilkiisa daba soconaysaa. Waxaa jira aayad Qur-aan oo Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, laakiin xaqiiq ahaan marar fara badan wadaadadu, gaar ahaan wadaadadan dambe, aada moodo inay nabiga tartan kula jiraan, ay si xun u fasiraan marar fara badan. Waxay ka oranayaan nabiga jacaylkiisu waa itibaac keliya, waa itibaac. Sax, nabiga jacaylkiisu waa itibaac, laakiin nabiga jacaylkiisu waxaa la rabaa markaad raacaysa nabiga inaad u raacdo jacaylaad jeceshahay. Tusaalaan rabaa inaad isiiyo: gaari baad kaxaynaysaa, waddadanaad ku socotaa, nalkiibaa guduud noqday, waad istaagtay. Qaanuunka waad raacaysaa, qaanuunka waad raacaysaa. Qaanuunka ma jeceshahay marka? Ma jecel, lakin waad raacaysaa, waad ku khasbantay inaad raacdo. Nabiga waxaa la rabaa raacitaankiisa waxaa ka horeeya jacayl. Waa inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigaagu jecel yahay. Markaad maqasho magaciisa, waa inaad nabiga muxuu ahaa qalbigaagu uu nabiga ku weynaado. Sheegsheeg waa inaad nabiga sheegsheegiisa badiso, waa inaad nabiga salligiisa badiso, waa inaad nabiga muxuu ah ka sheekayntiisa badiso sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa inuu qalbigaagu markaad maqasho magaca nabiga sala Allahu calay wasalam, waa inuu dareemo qalbigaagu qiimo kaleeto. Jacaylka markuu saasa ayaa dan itibaaca waxaa ka dhalanaya qofkaan saa u jeclahay, qofka agtayda qiimaha kale, qofka agtayda qadarinta kale, qofka magaciisa markaan maqlo aan muxuu ah aan jidboonayo, si kale noqonayo, qofkaasaan raacaya, marka qofkaasaan ku dayanaya. Marka mararka yani fiirin itibaaca oo ah keliya Oo ah keliya maarata mechanicalka, itibaaca keliya oo xubnaha ah, laa qiimata lahu. Waxaa muhima itibaac ka imanaya can xubbin, itibaac iyo raacitaan ka imanaya jacayl, itibaac iyo raacitaan muxuu ahaa ka imanaya ixtiraam, itibaac oo ka imanaya inaan qiimo uu ka leeyahay rasuulkan agteeda sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa sida ka la doonaya dhabta ahu noocaa weeyaan. Waxaan rabaa marka nabiga sidaan haddaa ay tilmaanay, bilaahi calaykum, markaad magaciisa maqasho, qalbigaagu iyo madaxaagu iyo maskaxdaadu ha isbedesho, dareen ha ku soo galo. U hilow nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, salligiisa badi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaantiisa badi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Gobay ku ammaan oo guurow ku ammaan oo buraanbur ku ammaan oo hees ku ammaan. Ammaan nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ammaan nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa uu Qur-aanku u ammaanay maba u ammaani kartidba. Nabigoo nimbe afkii kugu ammaan, afkii aad awoodi karta ku ammaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sheeg sheeg nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofkaas weeyaan, qofkaas weeyaan. Waxaan marka idinla wadaagi dhowr shiciroo koob kooban oo saxaabo iyo dad aan saxaabo ahayn ba ay nabiga ammaaneen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Daalib baa nabiga ammaano, adeerkii ah. Diiwaan dhan buu leeyahay oo laga qoray oo in badanoo ka mida uu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin dhowr beyd baan rabaa inaan idinka maqashiiyo. Wuxuu yihi: alam taclamuu ana baynana oo ana abnaa'ana laa mukadibun ladayna walaa yacni biqowli alabaadili. Miyadaan ogeyn buri annaga dhexdayada inuu joogo qof aan been lagu aqoonin, waa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qof aan agtiisa aynan soo maraynin wax abaadiil ah iyo wax aan munaasab ahayn agtiisa ayna imanaynin. Wuxuu sii raaciyey: wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi thimaalu lyataama cismatu lilaraamili. Nabiga weji cad buu leeyahay oo dayax oo kaleeta ah. Ilaahay baa loogu roob doonaa wejigiisa, Ilaahay baa roob lagu weydiistaa isaga fadligiisa iyo barakadiisa iyo wejigiisa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu hoy nebigu u yahay agoonta, masaakiinta, dadka tabarta daran, dadka la dulminayo. Dadkaasuu nebigu hoy u yahay, dadkaasuu ururiyaa nabigu, dadkaasaa ku soo carara nabiga, dadkaasaa u yimaada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu sii raaciyey cismatu lilaraamili. Dhaqamadii waagaa jiray, maantana meelaha qas weli way jiraan baa dhici kartee, garoobta, qofka garoobta laga yaabo inay carruur la daala dhacayso, muxuu ah mujtamacu uu marka qaarkood odhanayo waa qof lasoo furay aan qiimo lahayn, saas u riixayo. Qofka noocaasa agtiisa waxaa ku lahay sharaf, xuquuqdeedu u doodayey, wuu ilaalinayey, qiimo u samaynayey. Qofkaa weeye Muxamed ama nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu sii raaciyey: yaduufu bihi alhalaaka min aali Haashimin fahum cindahu fii nicmatin wa fawaadili. Wuxuu ihi reer Banu Haashim, Haashim waagaa reer hebel baa moogta sida maanta u tahay, reer Banu Haashim Nebi Maxamed ayay difaacayaan buuri. Inay isaga difaaciisa u halaagsamaan oo isaga oo iyaga difaacaya ay wada dhintaan ayay ka doorbidayaan inay noolaadaan, isagana dhibaato loo geysto. Wuxuu sii raaciyey: difaaca aan difaacayno nicmo iyo sharaf bay noo tahay. Ilaahay baaba na siiyey rasuulkan iyo qofkan qiimahan leh inaan difaacno. Intaan hadda raba wuxuu yidhi: xaliiman rashiidan xaaziman gayru daa'ishin yuwaali ilaaha alxaqi laysa muxuu ahaa bimaaxilin. Allahu akbar. Wuxuu lehy Muxamed, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama waa qof dulqaad badan, waa qof rashiid oo hanuunsan oo waddada fiican ku socda. Wuxuu ihi waa qof go-aan adag, waa qof aan maalaayacniga iyo qof fudud iyo qof dhacdhac badan iyo qof gafa midna aan ahayn, waa qof Allihii abuurtay ee xaqa ahaa daba socda oo raacaya weeyaan buuri. Saasuu ku ammaanay Abu Daalib nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cabdillahi bnu Rawaaxa oo saxaabi kalea nabiga ammaanaya, haddaaba aniga Xasaan soo maray, yaa nabiga ammaanaya. Wuxuu ku ammaanay: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min asubxi saadicun araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun anama qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istudqilat bilmushrikiina almadaajicu waaclamu cilman laysa bidanni annanii ila Allahi maxshuurun hunaaka waraajicu. Isaguna waa gobi kale uu nabiga ku ammaanayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Dad kaloo fara badan baa nabiga ammaanay, Xasaan, Abdillah bnu Rawaxa, Abu Taalib, wahaakada. Yani nabigoo nool bay gobay ku ammaaneen, hortiisa gobay ku ammaaneen. Marka innaguna haddaan gobay nabiga ku ammaano, ama af Soomaali ku ammaan, ama Oromo ku ammaan, ama Carabi ama Ingiliish ku ammaano, maxaa dhibaato oo keenaysa? Wadaadada marka marar baan la kafta, waa moogtahay, hadduu wadaad Carbeed uu qasiido qaado oo Carabi ah, wadaadada Soomaalida in badan, gaar ahaan qolyahan dambe hadda na wareeriye, xaqiiqatan dhib weyn uma arkaan. Hadday gabadhi hees ku qaaddo af Soomaaliya nabiga ku ammaanayso, ama uu qof nabiga hees ku ammaano, ama uu gobay af Soomaaliya ku ammaano, wuxuu mooday in meel looga dhacay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqiiqaduna sidaa ma aha. Maxaa jira? Ammaanta waxaad ku bogan kartaa luqadaada aad muxuu ahaa aad dareemayso ood micnaheeda dhadhansanayso ayaad ku bogan kartaa, ayaad ku bogan kartaa. Marka nabiga ammaantiisa waxaan rabnaa inaan celcelinno. Qasiidada waa taqaanaan oo Burdaha, Imaam Albusayri nabiga wax badan uu ku ammaanay. Qasiidada kaleemaha tu kalena wuu leeyahay, laakiin Burduhu caan bay noqotay, aad baa loo yaqaanaa, aad buu nabiga ugu ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhowr bayd baan rabaa marka inaan idinka maqashiiyo iyadana. Wuxuu yihi markuu nabiga ammaanayay Imaam Albusayri: Muxamedun sayidu lkownayni walthaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami. Muxamed waa sayid alkownayn, kownkan oo dhan buu sayid u yahay buu dhahay. Thaqaleynka insi iyo jinniga ayuu u yahay buu dhahay. Muxuu sayid? Carab iyo cajam iyo dadkan o dhan buu u yahay buu dhahay sayid Nebi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Nabiyuna alaamiru nnaahi falaa axadun abara fii qowli laa minhu walaa nacami. Nebi Moxamed dadka wuxuu faraa wanaagga, wuxuuna ka reebaa xumaanta sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid Nebi Moxamed ka baarisanna Alla ma abuurin mana soo dirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi. Wuxuu ihi dadka Ilaahay buu ugu yeeray, dadka qabsada Nebi Moxamed waddadiisa iyo xarigga uu ugu yeeray dadka qabsadana xarig aan go'aynin ayay haystaan, bilcurwati alwufqa ayay haystaan. Faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasami, munazahun can shariikin fii maxaasinihi, fajawhar alxusni fiihi annahu fiihi gayru munqasimi. Wuxuu kusii ammaana wuhi: Dacma dacathu nasaara fii nabiyihim, dacma dacathu nasaara fii nabiyihim, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Waxay Nasaara ku sheegtay nabigoodii, nabigaaga ha ku sheegin waa ibnullah iyo midna ha oranin, ha dhihin, laakiin wax kastoo kaloo ammaan ah nabigan ku ammaan. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam daatadiisa wax kastoo doontoo sharaf ah u nisbee, ku tilmaam nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alay slam qadarkiisa iyo qiimaha uu leeyahay, akhlaaqdiisa, wax kastoo qiimalahoo weyn ku sheeg nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu sii raaciyey: faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Markaasaa wuxuu yidhi: famablagu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Ninka marka sidaa yidhi, wadaadadu waa kuwan maalin walba hal shicir ama hal bayd oo ku jira qasiidada maalin walba wadaadadu yidhaahda oo saanuu yidhi, saanuu yidhi, nabiga uu ku xadgudba oo mushkilada jirta. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci oo Soomaali ahaana markuu nabiga ammaanaya wuxuu yidhi: wadikru xabiibi illaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Maanta markaan maqlo nabiga qalbigaa masaa noqonaya? Horta isbeddel ma jiraa? Fiiri, wuxuu ku tilmaamay: wadikru xabiibi illaahi quutu quluubina. Magaca nabiga alle marka la sheeg sheego qalbigaa dega, qalbigaa xasila, qalbigaa xasilooni hela. Wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci, saasuu ku tilmaamay nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka nabiga saas ahabaa la inagu diray, waa la inaga gooyey. Markaasaa waxaa soo baxday, fiiri, risaalo dhan iyada dhanu mechanical ah, mechanical, dabacsanaan ma leh, qabow ma leh, naxariis ma leh, jacayl ma leh, ma laha. Fiiri, cibaadada xataa maxaa loo sameeyaa? Cibaadada inaad Ilaahay u caabuddo jacayl, inaad Ilaahay cabsi u caabuddo, taa qiimo badan. Ilahay in jacayl loo caabuda ka qiimo badan cabsida. Sax, cabsi waan u baahannahay, laakiin jacaylkaa ka qiimo badan. Alla waxaan u caabudayaa, yaa Rabbi annaka ahlun lilcibaada, Ilaahay xaq baad u leedahay in lagu caabudo.
Ana cabduka wa anta khaaliqii. Rabbiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaah waan ku jeclahay subxaanahu wa tacaala. Ma gudi karo nicmadaad ii samaysay, Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Idan acbuduka xubban lii laka yaa Rab. Marka waxaan rabnaa risaaladu inay qiimahaa samayso, wanaaggaa samayso. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Nabiga salligiisa sheegsheegiisa badiya. Laba kaftan baan kusoo gabagabaynaya. Nin baa wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey beri, yani markaad akhrida kitaabka tatacajab. Yani wuxuu u bixiyey Xataa Laa Tuxrama Ru'yat Nabiy, si aan lagaaga xarimin oodan u weynin ru'yada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkaas wuxuu yihi, dee nin sheekha buu ahaayo, wardiyo oo nabiga ku salliyo oo maxaa xiqdi iyo xasad iyo cadaawad aan qabin oo nabigu ku riyoon jiray marar fara badan. Marka ururadan diiniga ah buu galay, ururadan diiniga, ururada mushkila wey xaqiiqatan. Marka ururada diiniga markuu galay, ururada waa maxay? Marka waa muran iyo ixtikaag iyo qole hebla iska celi iyo kuwa ha salaam iyo xiqdi iyo cadaawad baa laga buuxiyey. Wuxuu markaa muddo ku jiray, ru'yada nebigaba waan waayba, nabiga aan ku riyoon jirayba waan waayba, nabiga aan ku riyoon jirayba waan waayba. Fiiri, maxaa jira? Ururadu mushkilo weeyaba aslan, waa imtixaanba xaqiiqatan. Qof kulma lagu diro walaalkaa ah, maanta o dhanna waxaa ku jira mashaakil. Wuxuu yihi marka nabigaan arki jirayba waan waayeba. Markaasaan dib isu muraajacoona, markaasaan iskaga tegay ururadii. Nabigu wariyahu muslim nadiif oo dadka u siman noqo, nabigaagii si aadan u weynin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, saadan nabigaagii u weynin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka taas waa qaybta kale. Qolyahan maalin walba inoo diidaya ee hadda baydadka aan akrinayna iyo kuwo kale nabiga in lagu ammaano diidaya, dhegayso wadaad ka mida wadaadadooda say u ammaaneen. Wadaad ka mida wadaadadooda, ninkan la yidhaha Maxamed ibn Cabdilwahaab, gobayo badan bay ku ammaaneen qolyahan ay saxarta yihiin ee daba socda. Ma raba hadda inaan wax o dhan tiriyo, hal bayd basan idinla wadaagayaa, dhegayso. Waxay yidhahdeen: samaa dirwata almajdi alatii martaqaa laha siwaahu walaa xaadaa fanaaha sumaydacu. Waxay yidhahdeen wuxuu gaadhay sharaf iyo meel sare oo qof gaadhay oo isaga ka soo haray uusan jirin. Ereyga waa siwaahu weeyaan, qof gaadhay oo isaga ka soo haray uusan jirin. Fatxmajiidka ku qorantay ka raadiya bal hadda inaad Maxamed Cabdiwahaab inta asa u ammaanto, Nebi Maxamed ammaantiisa aad dadka u diiddo oo tidhaahdo waa guluwi, nabiga ayaadan jeclay, nabigaa dhib kugu haya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nin kalena wuxuu qoray isagoo ninkaa laftiisa ka hadlaya daaciyatan walaysa nabiyan. War Maxamed Cabdiwahaab weliba ninka kitaabkaa qoray wahaabi buu ahaa, salafi ah oo isku gruub yihiin oo Sacuudi ah. Weliba wuxuu qoray kitaab dhan oo u bixiyey Maxamed Cabdiwahaab waa daaciye, nabi ma aha. Inuu daaciye yahay xataa dood baan ka qabnaa annaga. Marka runta sheegno, inuu xataa daaciye yahay dood baan ka qabnaa. Maxaa jira? Ayaan darrada muslimiinta haysata, qaraxa iyo nacaybka iyo waxaan o dhan mushkila isagay ka timid iyo rag ka sii horreeyey yani. Marka inuu xataa daaciye yahay dood baan ka qabnaa. Laakiin ninkaas intuu la yaabo meesha ninka ay geynayaan ayaa wuxuu qoray kitaab dhan oo u bixiyey daaciyatan walaysa nabiyan. War ninkan waa daaciya, nabi ma aha, niman yahu ee u kaadiya. Marka haddaad saa u ammaanayso Nebi Maxamedna aad noo diidan tahay inaan ammaano, rasuul Allahi ma li min mujiirin, rasuul Allahi ma li min dahiirin, rasuul Allahi ma li min nasiirin siwaaka, aad tidhaahdo gaalnima laga qaadi adoon fahamsanaynba xataa beydka macnihiisa oon garanaynin, waa ayaan darra weeye. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum fastaqfiru inahu algafuur raxiim.